بسم الله الرحمن الرحيم.
قال محمد هو ابن مالك، أحمد رب الله خير مالك، مصليا على الرسول المصطفى وآله المستكملين الشرفا. وأستعين الله في ألفية مقاصد النحو بها محوية، تقرب الأقصى بلفظ موجز وتبسط البذل بوعد منجز.
الله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى، ثم الصلاة والسلام على من laa nabiya bacdah. Allahuma callimna maa yanfacuna wanfacna bima callamtana wazidna cilman watuqan ya kariim ya latiif. Allahuma salli wasalim wabaarik waancim calaa sayidina waxabiibina waqurati acyunina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin. Waa darsigeennii Alfiyat Ibnu Malik, darsigii 39aad insha Allah. Waxaan ka bilaabaynaa almafcuulu macahu. Qaala annaadimu raximahu allahu tacaala, beytka 311: yunsabu taali lwaawi mafcuulan macah fii naxwi siri waariiqa musricah bima min alficli wa shibhihi sabaq da nasbu laa bilwaawi fi lqowli alaxaaq. Wabacdama istifhaamin aw kayfi nasaab, wabacdama istifhaamin aw kayfa nasaab bificlin kowni mudmarin bacdu alcaraab. Waalcadfu in yumkin bilaa dacfin axaaq, wannasbu mukhtaarun ladaa dacfi nasaaq. Wannasbu in lam yajuz ilcadfu yajiib aw ictaqid idmaara caamilin tusiib. Waayahay, waxaan soo dhaafnay almafcuulu fiihi ama darafkii baan soo dhaafnay. Darafka waan qaybinay, waxaan darfu makaanin wa darfu zamaan baan kusoo sheegnay. Darfu makaanka iyo darfu zamaanka waxaan idhi kow waa inay yihiin macnaa fii kuwo wata, si joogtaana u wata. Waxaan soo tilmaamnay waxa kordhigayaa inuu yahay waxa dhexdooda dhacayo masderka ah ama waxii ficil ah ama ficil wixii u ekaa oo wasfi ahaa, saasoo ma ahayn. Darafka waa qaybinay, waxaan u qaybinay darfu zamaan iyo darfu makaan. Waxaan idhi darfu zamaanku kulligiis yaqbalu annasba cala darfiya, darafnimo baa lagu kordhigaa darfu zamaanka idilkii. Darfu makaanka waxaan idhi saddex qolo ayaa daraf kaga isticmaasha bes. Koo waxa weeye aljihaatu sittu, laba almaqaadiir weeye, saddexna waxa weeye maasiiqa min alficli, wixii ficilka laga dhalaaliyo, wixii asaga iyo ficilku hal as laga soo dhalaaliyo masdarka laga keeno, sida marmaa oo kale, oo ramaa iyo marmaa kulli waxay ka yimaadeen alramyu, sidaas oo ma ah. Waayahay, intaas waxay ahayd waa darafkii. Wuxuu kaloo darafka u qiimiya daraf mutasarif ah, waa midka marna daraf ka noqda marna aan daraf noqon, yacni marna daraf baa loo isticmaalaa, marna daraf looma isticmaalo, sida yoom oo kale, mar mubtada noqotaa, mar khafaqa, marna faacil, markiida marna daraf bay noqotaa. Taasoo kale mutasarif, daraf mutasarif aa la dhahaa. Daraf kheyr mutasarif maxaa laga wadaa? Waa midka darafnimo ku jooga amase darafnimo markuu ka baxo min keliya kaga bixi kara, sida cinda iyo ladun iyo qablu iyo bacdu oo kaleeto baa dhahaysa. Waayahay, wuxuu kaloo shiikhu ugu tilmaamay raximah allahu tacaala darfu zamaanka inay badan tahay in booskiisi masdar la keeno, xagga darfu makaanka inay yar tahay inuu masdarka booskiisa yimaado ka bedel noqdo, aan la qiyaas qaadana simaaci ay tahay, saasoo maahayn. Maxaa kaloo masdarka kana, maxaa kaloo darafka kana ay noqdaan nidhi? Sifada. Maxaa kaloo naayib ka noqda? Cadadka. Maxaa kaloo naayib ka noqda? Yaa Alkuliya iyo jus-iya, saasoo maahayn? Iyo alcayn, ismulcayn, sida laa aatiika alkhaarideenkii aan soo sheegayna oo kaleeto, saasoo ma ahayn? Waaya, ayaa alfaad masmuuca waa run weeyaan. Baaraka allahu fiik. Mafcuulu macahu baa sheekh ka bilaabaynaa saaka insha Allah. Wuxuu yidhi sheikhu raximahullah: yunsabu waa la kordhigaa, taalil waawi, waawda kii xigay baa la kordhigaa, mafcuulan macahu xaal uu yahay baa la kordhigaa, fii naxwi qowlika, wadaalika arrinkaasna fii naxwi qowlika, warkaaga oo kale ooyaa dhahaysid: siirii gabaryahay soco, waariiqa maca dariiqi, waddada la jirankeed soco, musricatan xaal aad tahay mid degdegaysa. Waaya, daa kaasoo annasbu kordhiga ahi, daa kaasoo annasbu kordhiga ahi, bimaa ay ladii kiibuu ku imaanahayaa, sabaqa hormaray oo min alficili ficil ah iyo wa shibhihi shibhilficil ah. Laa bilwaawi, wow ku imaan mahayo, fil qowli, qowlkii markii aanu qabanno, qowlkii alaxaqi, fil qowli alaxaq, qowlkii mudnaa markii aan qabanno. Waaya, labadan beshiikh wuxuu ku tilmaamay xukunka mafcuulu macahuga. Wuxuu yidhi waa annasbu, soo ma ahayn? Laba, mafcuulu macahu maxaa la yidhaahdaa buu tilmaamay. Wuxuu sheegay kow inuu yahay taalil waaw, mid wowda xiga, soo ma ahayn? Wuxuu kaloo shiikhu tilmaamay tusaaluhu inta shuruudda kale ku tilmaamay waa sheegi doonaay. Wuxuu kaloo sheegay yaa kordhigayaa mafcuulu macahuga. Wuxuu yidhi waxaa mafcuulu macahu ka hordhigaya waxaa hormaray oo ficilka ah ama hee ficilka u eg, soo maahayn? Wowdu kordhigi mayso. Yacni qowl Jurjaani uu qabo ayuu sheegayaayoo ah wowda inay kordhigayso ficilka la yidhaahdo mafcuulka mafcuul macahu la yidhaahdo. Waaya, marka sheikhu wuxuu yidhi mafcuul macahu haddaad rabti inaa ogaatid waa al ismu alfadlatu alwaaqic, waa isimka dheeraadka ah, alwaaqicu dhacahaya, bacda waawil maciyati, waa tacriifkiisii, bacda waawil maciya. Hagee u dhacayaa? Waawilmaciye gadaashiisa ayuu dhacayaa weeyaan. Kow, wowdaasoo attaaliyati raacday, lijumlatin jumla raacday. Waaya, jumladaasoo fiihaa ficilun madkuurun, ficil uu ku jiro, ficil la xusay, aw maxduufun, ama ficil meesha ka maqan. Waaya, shiikhu su-aal baa isweydiinayna. Waxaan isweydiinaynaa su-aasha ah: muxuu ugu dibmariyey mafcuulu macahu? Horta intee mafcuul baan soo dhigan? Almafcuul bihi, almafcuul almutlaq, almafcuulu lahu, almafcuulu fiihi, almafcuulu macahu, saasoo maa? Waa shan. Muxuu ugu dibmariyey? Awalan waxaan leenahay almafcuulu bihigu dee asagu waqaca calayhi alficlu, saas soo maa? Almafcuulu bihi hee waqaca calayhi alficlu. Almafcuul mutlaqna yadullu calaa juz'in min dalaalati alficli, ficilka waxyaabo ka mida ayuu ku tusinayaa mafcuul mutlaqi, asna saasaa loogu xujiye baa layidhi. Almafcuulu lahuna maxaa loogu sii xijiyey? Waxaa layidhi mafcuul waxa loogu sii xijiyey yubayinu sababa, muxuu caddeynayaa? Sababtii ficilka ayuu caddeynayaa. Inta badanna hadde muxuu yahay? Masdarun wey sida qaalibkaa, soo maa? Almafcuulu fiihi maxaa loogu sii xijiyey? Waa mafcuulu macahu, waa mafcuul hee, waa darafkii, soo maahayn? Waxaa la yidhi sababtu waxay tahay ficilka markuu dhacayo yalzamu min wuquucihi, min wuquuci alxadath, yacni in ficil dhaco waxaa ka dhalanaysa makaanun wa zamaan. Waa fahamta soomaan? Yah, mafcuulu bihi ficilkaa ku dhacay, mafcuul mutlaq ficilkii buu adkeenayaa, axkaam ficilka ku saabsan buu sheegayaa. Mafcuulu lahu sababtii ficilkuu sheegay. Haye, mafcuulun fiihina maxaan leenahay? Wuquucilxadath maxaa ka dhalanaya? Makaan iyo zamaan in la helo.
Sidaa daraaddeed mafcuulkan la yidhaahda almafcuulu macahu wuxuu u dibdhigay liannahu aqalu irtibaatan bilficli, liannahu aqalu irtibaatan bilficli. Markii shanta afarta kale loo eego, asagaa ugu yar xagga inuu ku xiran yahay ficilka. Waaya, shiikhu marka wuxuu yidhi wakaa yunsaba waa la kordhigaa taalil waawi, wowda kii xigay baa la kordhigayaa, mafcuulan macahu xaaluu yahay baa la kordhigayaa fii naxwi qowli, wadaalika arrinkaasna fii naxwi qowlika weeye: siiri, soco gabar yahay, wadariiqa maca dariiqi, waddada la jirankeeda soco, musricatan xaalaata mid degdegaysa. Daakaasoo annasbu ee kordhiga ahi bimaa ay ladii kiibuu ku sugnaaday sabaqa hormaray oo min alficli ficilka ahaa iyo wa shibhi shibhilficli ahaa. Laa bilwaawi, wowda kuma sugnaanin, filqowli markii la qabto qowlkii alla xaqi ee dhabta ahaa weeyaan. Markaa ma ku dhaca horta yaa marka mafcuulu macahu waa kaa sheikhu ku tilmaamay. Su-aal baa imaanaysa marka. Waaya, mafcuul macahu waa isim fadlaa. Fadla maxaa laga wadaa? Dheeraad, soo maa? Yaa dhacaya wow gadaasheed, wowdaasna waa inay dhacdaa bacda jumla. Masalada qabo, wowda waawalmaciyada la yidhaahdo bacda jumlatin waa inay timaadaa. Warkaa ma ku dhaca horta? Yaa inay bacda jumla timaado maxaa ku baxay? Tusaalahan fiiri: Jaa'a zaydun, Zayd baa yimi, washamsu taalicatun, walxaal ashamsu taalicatun. Washamsu taalicatun, markuu Zayd imaanaya shamsadu sooma soo baxayn? Xagga macnaha soo mac maah, laakiinse ma mafcuulu macahu miya washamsu taalicatun? Maya. Shardiga muxuu ahaa mafcuul macahu? Ismun waa inuu yahay. Washamsu daalicatun maxay tahay? Jumla. Saa daraaddeed ma noqon karto mafcuulun macahu ma noqon karto, soo maa? Waaya, arrinka labaad waxaa weeye fadla markaan leenahay ishtaraka zaydun wa camrun, Zayd iyo Camar baa wadaagay. Camar ma laga maarmi karaa? Sababtu maxay tahay? Ficilka ishtaraka muxuu u baahan yahay? Laba qoloo wax wadaagta. Sidaa daraaddeed ishtaraka meesha mafcuul macahu ma imaan karayo. Waa fahamta soo maahan? Ishtaraka zaydun wa camran ma dhigi karti, maxaa yeelay qariinaad sheegto meeshan tilmaamaysa ficilku inuu yahay ficil laba qof ugu yaraan ka dhexayn karaya. Waaya, marka hoos ka akhriya, hoos waxaa idinkugu taala waxyaabaha uu ka taxriisinayo hoos. Almafcuulu macahu walismu weye isimkii almuntasibu ee kordhignaa bacda waawin imaanaya, wowdaasoo bimacnaa maca ah. Wanaasibu lahu waxaa kordhigayaana maa taqadamahu wixii ka hormaray weeye oo min alficli ah aw shibhi ah. Famithaalu lficli waxaa weeye siirii wadariiqa musricatan weeye, ay siirii maca dariiqi weeyaan, fadariiqu mansuubun bisiiri weeye. Wamithaalu shibhi lficli waxaa weeye zaydun saa'irun, saa'irun waa mid soconaya, maca dariiqi, waddada la jirankeeda. Wa acjabanii waxaa yaabgeliyey sayruka baa yaabgeliyey, waariiqa maca dariiqa aa soconaysa weeyaan. Faariiqu dariiqu mansuubun bisaa'irin wa sayrika buu ku kordhigan yahay wa shibhii weeye dee, saas soo maahayn? Shibhulficli maxaa soo gelaya? Ficilka u eegyihiin xagee u eegyihiin? Fil camali, xagga shaqada u eegyihiin. Yaa soo gelaya marka? Wax kastoo mafcuul qaata, ismigii faacil, ismigii mafcuul kida, ismu ficilkii baa soo gelaya. Haddaad tirahdid xasbuka, xasbuka wa zaydan dirhamun, xasbuka ismu ficil soo maaha? Xasbuka ismu ficilin bimacnaa yakfi baa dhahaysaa, walkaafna waa mafcuulkiisi. Zaydan, xasbuka wa zaydan, alwaaw walmaciya baa dhahaysaa, zaydana waa mafcuulu macahu, dirhamuna waa faacilkii. Marka way soo gelaysaa lafteedu meesha, saa oo la soco. Waaya, wazacama qowmun qolaa ku dooday ana naasiba inuu yahay lilmafcuuli macahu alwaaw, wa huwa hayru saxiixin weeyaane, lianna kula xarfin xaggaa misalu dhandhinaya. Maxaa sababay in la yidhaahdo waawdaasi ma kordhigin? Sababtu waxay ku leeyahay lianna kulla xarfin, xaraf kastoo ikhtasa bilismi, isim gaar ku noqday, walxaal buu isim gaar ku noqday, lam yakun uusan ahayn kaljus'i minhu, sidii asagaya isimka sidii hal shay aan la isku dhigi karin, lam yacmal ma shaqeeya kaasi ila aljaru mooya, ila aljara mooyaane, ka xuruufi ljari oo kaleeto. Wuxuu ku yihi isim kastoo, xaraf kastoo ism gaarku ah Oo asaga iyo isimka markii laisu qabto aan laga soo qaadin kalhee ka shay ilwaaxid ma shaqeeya buy ilaa xarfu jarka mooyaane. Yacni xuruufta gaarka ku ah xarf isimka waxaa shaqeeya, xuruufta isimka gaarka labaa loo qaybinaya: xuruuf marka isimka lagu xiro ka shay ilwaaxid isimka la noqonaya, iyo xuruuf marka isimka lagu xiro hee aan ka shay waaxid la noqonayn. Ka shay waaxid ka noqonaya waa masala kan xagga inoo dhig. Kii ka shay ilwaaxid aan noqonay maxaa la mid ah? Waawalmiciyadaa la mid ah. Kanse kuwaasoo kale ah buu yidhi waxaa ka shaqeeya ila alxarfa aljar, xarfa jarka ka shaqeeya buu yidhi. Warkaa waa ku dhacay soo maahan? Isaga keliyaa ka shaqeynaya. Wa inamaa qiila waxaa loo yidhi walam yakun kaljuz'i minhu, waxaa loo yidhi ixtiraazan, waxaa laga soocay min alalifi wallaam, aliftiyo laamta. Asha yay gaar ku tahay? Yay gaar ku tahay isimka, soo maahan? Marka isimka raacdana ka shay ilwaaxid bay isimka la noqotay, lama kala guri karaa ayada iyo isimkii. Maxaa kuu caddayna ka shay waaxid tahay? Fa inahaa iyadu ikhtasad bilismi bay gaar ku noqotay, walam tacmal fiihi shay-an, waxbana kama camal falayso. Maxaa dhacay? Likownihaa kaljuz'i minhu inay tahay. Maxaa daliilku waa? Bidaliili takhadi alcaamili laha, bidaliil takhadi inuu u gudbayo, takhadi alcaamili lahaa, caamilku inuu ka tallaabaya ayada. Naxwu marartu bilghulaami. Ba'su xarfujar soo maahan? Soo caamil maaha hoos dhig keenaya? Haye, yee hoos dhigta? Ghulaam. Haddee ashu ka shay ilwaaxid aan loo xisaabiyeen miyay u gudbi lahayd? Maya, ina shay dhan baa meesha ku jiree. Way fahamta soo maahan? Marka ba'dan xarfujarkii inay hoos dhigii inay ghulaam saartay waxay sheegaysaa ashi iyo ghulaama waxaa laga soo qaaday ka shay-il waaxid, saasaa loogu gudbiya ba'da xarfujarnimadeedii. Saa u fahaan. Yani ba'dan tusaale ku keenaya, wuxuuna ku dhaho ashu sida xarfujar ee tusaale ahaan min oo kale loola dhaqmayo. Min soo xaraf maa, alna soo xaraf maa. Labada xaraf marka asha ismika galaan, midna waxaa loola dhaqmayaa xarfun wasmun, la kala gurayaa. Midna maxaa loola dhaqmay? Ka shay ilwaa, hal xabaa laga soo wada qaada. Waa fahamta soo maahan? Marka ashu markii isimka raacda buu ka shay ilwaaxid bay noqonaysaayo. Waxaa kugu caddaynaya xarfujar hadduu yimaado oo kaleeto calaatul yuu qabanayaa? Isimkiibuu hoos dhigayaa buu ku leeyahay. Waa fahamta soo maahan? Intaynu ku dhowraa. Wayustafaadu min qowli musanif, waxaa laga faa'iidaysanayaa fii naxwi siiri waariiqa musricatan ana almafcuula macahu maqiisun, waa mid lagu qiyaas qaadanayo fii maa kaana midla dalika, tusaalahan oo kale wixii sharuudii buuxiya in laga qiyaas qaadan karo. Wahuwa ism mafcuul macahu waxaa weeye kullu ismin, ism kastoo waqaca dhacay bacda waawin, wow gadaasha dhacay, wowdaasoo bimacnaa maca ah, oo wataqadamahu ka hormaray ficilun uu ka hormaray aw shibhahu ka hormaray. Wa haadaa kaasina huwa saxiixu min qowli naxwiyiin wey. Tacriifkiibuu kuu sheega waa inuu isim yahay kow. Maxaa ku baxagaa? Mafcuul macahu ficilna ma noqon, jumla ficli ma noqon, jumla ismiyana ma noqon karo, waa inuu isim yahay. Waqaca bacda waawin, maxaa ku baxay? Mafcuuladii kalaa ku baxay. Mafcuulada kale wow gadaasha ma dhacaan, soo maahan? Bimacnaa maca ah, maxaa ku baxay? Wowdii xarfu cadafka ahayd. Wa taqadamahu ficilun aw shibhu, maxaa ku baxay? Tusaale hadda sheegayna oo kale, jumlo inuu ka hormaro, maxaa ku baxay? Wowdii ayadoo mac tilmaamaysa haddana inaysan jumla ka hormarin. Kullu saanicin, kullu saanicin wa sancatuhu oo kale, kullu saanicin wa sancatuhu muqtarinaani haddaan dhaho, kullu saanicin, saanic walba iyo wa sancatuhu maca wey somaa wowdu. Haddana wowdu waa wow maca, laakiinse waawulmaciyadii aan naqaanay hee ma aha. Sababtu maxay tahay? Lam yataqadam hee calayhaa jumla, jumla kama hormarin, kullu mubtada baa ka hormarta keliya. Marka la soco haadaa waaya. Wakadalika yufhamu min qowli, waxaa laga fahmayaa bimaa min alficli wa shibhi, isaga waxaa laga fahmayaa ana caamilahu laabudda, waxaa laga marmaana min an yataqadama caleyhi, inuu ka horeeyo. Falaa taquulu wanniila sirtu, ma dhihi karti weeye. Wahada biitifaaqina. Wa amaa man yataqadamuhu calaa musaaxibihi naxwu saara wanniila zayduno fa fiihi khilaafun wasaxiixu mancuhu. Xagaana masala ku jidha. Warka baa fahamta soomaa? Tii mafcuul macawgii kama hormari karto ficilkii kordhigay. Warkaa ma ku dhaca horta? Maxaa kaloo meesha yaal? Ficilka kuu watay ma ka hormari kartaa? Hadda fiiri, saara zaydun wanniila, soomaan? Anniil saara kama hormari kartaa, iyadoo lasu waafaqa. Laakiinse maxaa khilaaf ka taagan yahay? Zayd inay ka hormarto. Intaa wey xaggaa. Marka baabkaas labada beed xaggaan kusoo dhaafna. Maxaa labada beed kusoo baranay? Maxaa kordhiga iyo mafcuul macahu muxuu noqdaa? Warkaa baa ku dhacay soo maa?
Wa bacda ma istifhaamin, xagga shuruud haddaan soo sheegnay mid wax u eg inuu burinayo buu sheegi doonaa. Fiirso, wuxuu ku yidhi: wa bacda ma istifhaamin wa nasbu dheh. Wa nasaba way kordhigeen bacdul carabi, carab qayb ka mid ah kordhigtay, bificlin bay ku kordhigtay, bificli kownin, kown ficilkeed bay ku kordhigtay, ficilkaasoo mudmarin qarsoon, bacda ma istifhaamin, maa istifhaamiya gadaasheeda, aw kayfa iyo kayfa gadaasheeda. Warkaa ma ku dhacay? Saa u icraab horta baasha fadhiisi. Maxaa dhahaysaa? Waa nasaba way kordhigeen, bacdul carabi baa kordhigay. Maxay ku kordhigeen? Bificlin bay ku kordhigeen, bificli kownin, kown, kelmadda kown ficilkeedii bay ku kordhigeen. Ficilkii meeye? Ficilkaasoo mudmarin qarsoon. Xaggee bu imaanayaa ficilkaa qariyeen? Bacdama istifhaamin, maa istifhaamiyaa gadaasheeda, aw kayfa ama bacda kayfa, kayfa gadaasheeda. Xaqulmafcuuli macahu waxbaa xasuusinaya. Maxaa ahaa shardigeenu ahaa? Waawulmaciya waa in laabudda in qablaha uu ahaado jumla ficliya ama jumla ismiya, soo ma ahayn? Markaa mela socotaa jumla ama dee macna ficil ama macna alficli wax leh, soo ma ahayn? Shardigaa qabta. Xaggan muxuu ku yidhi? Xaqulmafcuuli macahu waxa weeye an yasbiqahu ficlun aw shibhu, inuu kormaro. Intaa ma haynaa? Kamaa taqadama tamhiiluhu. Wa sumica min kalaami alcarabi, waxaa laga maqlay nasbu huwa, isagoo waawlmaciyadii mafcuul macahu iyo kordhigan, bacda maa iyo wa kayfa al istifhaamiyatayni ayagoo kordhigan baa la arkay, min gayri an yulfada bificlin, wax ficil oo meesha ka muuqdana hee uusan jirin. Ka qowli ka naxwu maa anta wazaydan, maa anta wazayd, adig iyo Zayd yani maxaa idinka dhexeeya? Maa anta ay maa sha'nuka wazayd, ana waa sidaas. Maa anta wazaydan, eeg, wazaydan awal maciya zaydan way kor dhigan tahay. Shardigu muxuu ahaa? Ficil ama macnal ficil, soo maahayn? Maxaa ka horreeya keliya? Maa iyo anta. Taasaa la arkay. Eeg, luqa carabiya kelmadda waa la arkayaa, carabtii hore isticmaashaa la arkayaa. Markaas ayaa waxaa la bilaabayaa in la habeeyo sababta u isticmaasha in lasoo saaro. Waa fahan soomaan? Tusaalaha qaacido sameynaya macnaha saa u fahan. Raggii hore qaacidooyin ma isticmaalayan, carabkooda caadi isaga toosnaa. Nimankii hore oo Zuhayr bin Abi Sulmi raggiisi qaacidadan isticmaal la dhihi mayaan, ayagoo iska dhahayaan maa anta wazaydan ba iska dhahayaan. Adiga marka kuwa damboo yimi ayaa waxaa laga rabaa inay qaacidas keenaan hee maa anta wazaydan layn u bixinaysa. Warkaa ma ku dhacay? Marka taasaa aragnay bay yidhaahdeen, zaydan mafcuul macahu lagu ciraabayo, maa anta wax ficila uusan ka horayn. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa la sameeyey? Tusaale, wa kayfa anta wa qascata min thariid, wa kayfa anta iyo wa qascatan min thariid, xeeradii iidaanka ahayd iyo adigu see isku noqoteen, yani xaaladeedii ka waran wey, see u gashay bahasha. Fa kharajahu naxwiyuun, waxay u saareen oo u leynbixiyeen calaa annahu zaydkani iyo qascadu mansuubun, waxaa lagu kordhigay bificlin ficil mudmarin qarsoon mushtaqin laga keenayo min al kowni, kelmadda kown. Kown ficil ka keen, kaana mudaaricna ka keen, yakuunu, ficilahaasaa meesha la keenayaa buu yidhi. Waaya, wataqdiir waxa weeye maa takuunu iyo wazaydan, maa takuunu wazaydan, maa takuunu maxaa ku sugan tahay iyo wazaydan maca zaydin, zayd la jirinkii maxaa ku sugan tahay, yacni xaaladaa ku sugan tahay adiga zayd maxaa idinka dhexeeya, muxuu yahay xaaladiinu, saas way macnuhu. Wa kayfa takuunu adigu see ahayd iyo wa qascatan maca qascatin min thariid, markii la jirankeedii see ahayd horta xaalkaagu. Markaasaa fa zaydan iyo wa qascatan mansuubaani weeye bitakuunu baa lagu kordhigay almudmarati ehee qarsoon. Marka kayfa anta wa zaydan markaad tiraahdo, kayfa anta wa zaydan, saasoo maahan, iyo maa anta wa zaydan. Maa marka waxaa dhahaysaa waxaa la dhahaysaa waa ismu istifhaam mabniyu cala sukuun fi maxali nasbi khabar muqadam. Warkaa ma ku dhacay? Fi maxali nasbi khabar muqadam. Warkaas soo war maa? Fi maxali nasbi hee khabar muqadam. Hagaag. Takuunu ama takuunu waa ficil mudaaric min tasarufaati kaana, tarfacu lisma tansibul wasmuhaa damiirun taqdiiruhu hee anta, soo maahayn? Markaa alwaaw waawlmaciya, Zaydana waa mafcuul macahu mansuub. Eeg, maxaa dhacay marka? Waxa dhacaan kuu sheegaya. Isimkii kayfa anta, maa anta wa zaydan, soo maahayn? Muxuu asalkii? Maa takuunu wa zaydan. Takuun baa meesha laga tuura. Markii eeg, takuun marka hore isimkeeda muxuu ahaa? Muxuu ahaa? Mid hee dee, mid hee, mid qarsoon dee. Wasmuhaa damiirun taqdiruhu anta, sooma qarsoonaa? Xudifa takuun, waa la tuura. Marka maxaa bannaan soo istaagay? Isimkii muxuu noqday dee? Anta. Marka antadaa meesha taalla waa ismu takuuna almaxduufa. Waa fahan soo maahan? Maada horena maxaa weeye? Khabaruhaa oo muqadama. Warkaa ma ku dhacay? Markaas wowda waa walmaciya, zaydna waxa weye waa mafcuulu macahu mansuub. Warkaa ma ku dhacay horta? Saa u qabo marka. Taasna masaladaasuu ku dhaafay. Kelmadaha haddaa aragtid buu ku yidhi, laynkaasaa marsiinaysaa. Waa maa istifhaamiye ah iyo kayfa la arkay saa loo isticmaalayo. Kayfa anta walikhtibaar, markaas kayfa anta walikhtibaar, ka waran adiga iyo ikhtibaarkii, adiga iyo imtixaankii, ka warrama, xagee wax marinaysaan wey. Waa fahan soo maahan? Kayfa anta walbeyt aljadiid, gurigii cusbay adigu ka warrama, xagee wax idin marahayaan wey, yani xaaladiina ka sheekeeyay. Walcadfu halkaa marka sheikhu wuxuu ku dhaafay axkaamtaas. Axkaam kaloo cusub buu gelayaa oo ah cadaf iyo waawulmiciya la kala gurayaa. Goormaa wowda waawulmiciya noqotaa? Goormaa wowdu hee xarfu cadfin noqonaysaa? Afar xaalood buu sheikhu sheegayaa. Afarta qabo. Walcadfu cadafku axaqu asagaa ugu mudan in yumkin hadduu suuragal yahay cadafku bilaa dacfin tabar la'aan hadduu suuragal ku yahay. Wanasbu in la kordhigo cala darfiya lagu kordhigaana mukhtaarun la doortay ladaa dacfi nasqi, ladaa dacfi cadfi nasqi, cadfu nasaq daciifnimadii la jirankeed. Yaa maxaa la doortay? Maxaa la doortay? Nasba ayaa la doortay. Wanasbu kordhigii yaa yajibu waa waajibahayaa in lam yajuzil cadfu cadaf hadduusan hee bannaanayn. Aw amase adoo taa kuu bannaan, wax kaloo kuu bannaan, ictiqid aamin idmaaran idmaara caamilin ay xadfa caamilin, caamil go'naanshihiis hee aamin, tusibil xaqa xaqaa siibaysaay. Waaya, halkan wuxuu kuu sheegayaa afar mas'alaa taal. Mataa alcadfu waajibun, alcadfu raajixun, annasbu waajibun, wannasbu raajixun. Afartaa masalo wey. Wuxuu ku yidhi shiikhu alcadfu in yumkin, hal mar baa hoos baan u degi doonaaye. Walcadfu cadafkii waa mubtada soo maa, axaqu asagaa ugu mudan. Wowda in xarfu cadaf laga dhigo ayaa mudan. Goorma? In yumkin hadduu suuragal yahay huwa cadaf hadduu suuragal yahay de bilaa dacfin bigayrih dacfin tabardara la'aan la jirankeed, asagoo aan tabardarnayn. Mar waxaa dhici karta inuu cadfiga suuragal yahay laakiinse hee laga xoog badan yahay. Markaas waa suuragal laakiinse waa tabar daran yahay, soo maan? Laakiinse muxuu rabaa? Mar uu suuragal yahay cadafku haddana uusan tabar darnayn. Labadaa markay isu raacdo hee maxaa raajixa? Cadfigaa raajixa oo mudan. Wanasbu kordhiga ayaa mukhtaarun la doortay ladaa dacfi nasqi, cadfu nasaqa tabardareentiisa la jirankeeda hee maxaa la doortay? Annasbu ayaa la doortay. Taasna waa masalo. Goormo ayaa wowda micyo laga dhigayaa? Marka cadaf suuragal yahay laakiinse hee uu tabardaran yahay. Marka maxaa xoog badatay? Waawulmiciyaa xoog badatay. Warkaa ma ku dhaca horta? Wanasbu waawulmiciye in meesha timaado ismi ka dambeeya in la kordhigo cala nasbiya mafcuul macu laga dhigo ayaa yajibu waajibade. Goormay waajib tahay? In lam yajuusil cadfu hadduusan cadaf bannaanaynba, maba bannaana cadaf meeshan. Taa marka cadafkuusan ku bannaanayn maxaa waajib noqday? Maxaa waajib noqday? Annasbu. Maxaa kaloo kuu bannaan taa laftigeeda? Aw amase waxaa khiyaar u leedahay ictiqid aamin idmaara caamilin, caamil xadfidii aamin, tusib ilxaq. Alismu ismkii alwaaqicu dhacayay bacda haadihi lwaaw dhacayay, imaa an yumkina cadfuhu Inay suuragal tahay in lagu cadfo calaa maa qablahu lagu cadfo awlaa iyo inaysan suuragal ahayn. Fa in amkana cadfuhu, hadday suuragal tahay in la cadfo, fa imaa an yakuuna bidacfin, inuu tabardaran yahay, aw bilaa dacfin inuu yahay. Fa in amkana cadfuhu bilaa dacfin hee fa huwa axaqu ku dar min annasbi dee. Naxwu kuntu, waxaan ahaa, ana aniga iyo wazaydun kal akhawayni baanu ahayn. Fa rafcu Zayd cadfan cala almudmari almutasili awlaa min nasbihi mafcuulan macahu inuu yahay. Warkaa ma ku dhacay? Maxaa dhacay? Lianna alcadfa, cadafku, mumkinun, waxaa suuragal, mumkinun waa mid suuragal ah, lilfasli, liajli lfasli, soocidan darteed buu suuragal u noqda weeye. Watashriiku, in wax la wadaaga ayaana awlaa ka fiican. Waa ficil maadi min akhwaati ficil maadi, ficil maadi maxaa wixii magaciisa? Laa laa, ficil maadi naaqis soo ma ahayn? Wa taau damiir muttasil, sax? Anadaa ciyaartooda maxay tahay? Haye, laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha ila Allah. Haye, ya damiiru faslin weeye, damiiru faslin bes, icraab ma leh, damiiru fasl. Kaana ismkeedii meeye? Ta'da. Alwaawu xarfa cadfi, Zaydun macduufun calaa anam ya cala taa'i, damiirka ta'a lagu cadfayaa. Marka wuxuu ku leeyahay Zayd oo ismi daahira in lagu cadfo damiir marfuuca wuxuu xoog badnaanayaa markuu jiro faasil. Warkaa ma ku dhaca horta? Haddaan dhaho kuntu wa Zaydun iyo kuntu ana wa Zaydun, maxaa kala duwan? Marna faasil, marna biqayri faasil. Goorma ayuu cadfigu xoog badan yahay? Markuu ana ay joogto faasila. Intaas waa macnaa meesha yaal. Marka markii damiir faasila uu joogo, ismi daahira damiir marfuuca lagu cadfinayo, hee, maxaa dhahaysaa? Yaa cadfiga ayaa xoog badan. Waa fahamsoomaan? Oka tusaalaha marka waa tusaalahaas. Maxaa leedahay? Almuttasilu Zayd waxaa lagu cadfay cala damiiri almuttasil baa lagu cadfay. Ayib, maxaa dhacay? Liana alcadfa mumkinun lilfasli. Wataa qaacidadu dee, liana alcadfa mumkinun lilfasli. Cadafnimada waxaa suurageliyey, maxaa cadafnimada ka xoog badiyey? Waa mafcuul macnimadii. Maxaa ka xoog badiyey? Damiiru fasligan ayaa suurageliyey ismiga daahirkaahi in lagu cadfo damiirkaasee mutasilkaa. Warkaas waa intaa. Tusaalaha labaad, saara Zaydun wa Camrun, asalkiibuu joogaa, asalkiibuu joogaa. Meeshan wax xoog badinaya in cadaf laga dhiga ma yaal. Hadduusan oolin wax, cafwan, wax xoog badanaya in waawulmicyo laga dhigo ma yaal. Hadduusan oolin, asalkii in la joogaa asala. Asalku muxuu ahaa? Atashriik, in wax la wadaago. In la wadaagaana awlaa haa min cadami tashriik. Inaan wax la wadaagin maxaa ka xoog badan? In wax la wadaaga ka xoog badan. Haddaysan jirin shuruudo kaloo xoog ka leexinaya cadafnimada, in wax la wadaagaa ka xoog badan hee inaan wax la wadaagin. Wa in amkana alcadfu, hadday cadafnimadu suuragal tahay bidacfin laakiinse uu ku jiro, fa nasbu, kordhiga, cala almaciyati ayaa awlaa min atashriiki. Tusaalaha maxaa weeye? Lisalaamatihi min adacfi. Lisalaamatihi xagee u celinaysa hada? Lisalaamati nasbi dee, lisalaamati almaciyati min adacfi, waawlmacinimadu inay ka nabad gashay tabardarro darteed. Naxwu sirtu wa Zaydan. Haye, sirtu wa Zaydan xagee sida lagu cadfa? Sirtu waan socday, wa Zaydan maca Zaydin baan socday. Zayd haddaan ku cadafna, haye, sirtu waan socday, wa Zaydun aniga iyo wa Zaydun, soo maan? Cudifa alismu aldaahiru cala damiiri almarfuuci biduuni faasil. Biduuni faasil ayaa daciifisay. Kii hore maxaa xoojiyey? Maca faasilin baa xoojiyey. Saa u fahan. Haddii maca faasil timaado, altashriiku awlaa, biduuni faasil almaciyatu awlaa. Fanasbu Zaydin awlaa min rafcihi. Maxaa dhacay? Lidacfi alcadfi cala almudmari almarfuuci almutasili bilaa faasilin. Markaa ma fahamto horta? Wakaa.
Wain lam yumkin cadfuhu, cadf haddaysan suuragal ba ahayn ka waran? Kuwa hore suuragal bayba ahayde. Tacayana nasbu waa waajib cala almaciya. Maxaa kaloo waajiba? Aw calaa idmaari ficlin, ficil in la keeno, la qariyo, yaliiqu bihi, ku habboon meesha. Ka qowlika calaftuhaa timnaan wamaa'an baaridan. Calaftuhaa waan u calfiye, yacni calaf ahaan baa cunto u siiye, tibnan waago, waagay yidhaahdeen, wamaa'an alwaaw xarf cadaf ka dhig. Haye, calaftuhaa cunto ahaan baa u siiye, calaf ahaan baa u siiye, tibnan waago. Calaf waa wax la cuno, soo maa? Calaf maxay sheegaysaa? Wax la qaladamsadoo la cunayo. Timnan marka waa wax la cuni karo. Haye, wamaa'an baan u siiye calaf ahaan, suuragal miya? Maaga miyaa la cunaa? Xaggaa marka laa yumkinul cadfu. Okay, laba xaalaa kuu bannaan marka. Haddaysan cadfi kuu, hadduu cadfi meesha ka baxay, maxaa kuu bannaan? Laba xaalo. Wowdina walmaciya ka dhigtid. Calaftuhaa waa u calafsiiya, timnan baa u calafsiiya, wamaa'an maca maa'in. Maxaa kaloo kuu bannaan? Waxaa kaloo kuu bannaan idmaara ficlin, ficil inaa ficil yaliiqu bilmakaani inaa keentid. Haye, ka qowlihi maxaa dhahaysaa? Famaa'an mansuubun cala almaciyati aw calaa idmaari ficlin yaliiqu bihi, wataqdiiru wasaqaytuhaa inaa keento. Marka wasaqaytuhaa inaa keentay, maa'an maxay noqotay? Mafcuul bay noqotay, mafcuulun bihi bay noqotay. Saa kula socoyaa, maxay noqotay? Mafcuulun bihi. Haddaa wasaqaytuhaa keenan waa walmaciya ka dhigtidna, maxay maa'an noqotay? Waa ma mafcuulun maca. Saa la soco. Waqowlihi tacaala baa tusaale waa fa ajmicuu go'aamiya, amrakum arrinkiina go'aamiya, wa shurakaa'akum maca shurakaa'ikum, shurakadiina la jirankeeda arrinkaad ku tashateen hee go'aamiya. Fa qowluhu shurakaa'akum laa yajuusu cadfuhu, lama cadfi karo calaa hee amrakum laguma cadfi karo. Sababtu maxay tahay? Lianna alcadfa cadafku calaa niyati tikraar alcaamil, caamilku inuu soo laalaabanayo ayuu sheegaya, yacni caamilka ficilka sameynaya hee soo laalaabashadiisuu sheegaya. Id laa yasixu ma banaana ajmactu shurakaa'i, ajmactu shurakaa'i ma banaana. Yani wuxuu kala saarayaa jamaca iyo ajmaca. Masalada fahm. Ajmaca waxaa loo adeegsadaa, ajmaca kelmadda ah yatacallaqu bilmacaani, waxyaabaha macnaha, waxyaabaha aan la taaban karin baa ajmaca loo adeegsadaa. Ajmactu amrii, amarkaygii ayaan hee ayaa go'aami. Ajmac yani cazamtu bay la mid taha, waan go'aamiye la mid taha. Jamacana maxaa loo adeegsadaa? Labadaba, daata shay la taaban karo iyo shay aan la taaban karin labadaba. Marka shurakaa waa wax dad weeye shurakadu, soo maahan? Waa wax la taaban karo. Ajmacana maxaa loo adeegsanayaa? Macane, wax macnaayo la dareemayo aan la taaban karin. Sidaa daraaddeed ajmaca, kelmadda ajmaca amar iyo shuraka ma jamcin karto. Marka maxaa nidhi? Laa yumkinul cadfu, laa yumkinul cadfu. Maxaa marka kuu bannaan? Shay waxa kuu bannaan laba xaala dheh: inaan waawalmaciye ka dhigo iyo inaan keeno ficlan yaliiqu bilmakaan, soo maahan? Haye, waa tante. Maxaa dhahaysaa markaa? Wa inamaa yuqaalu, waxaa la dhihi karaa ajmactu amrii, arrinkaygii baan go'aamiye uruuriyey, iyo wa jamactu shurakaa'ii, dadkii shurakadeeda ahaa baan hee kulmiyey. Fa shurakaa'ii mansuubun cala almaciya wey. Wataqdiiru wallaahu aclame hee fa ajmicuu amrakum, amarkiina kulmiya oo go'aansada, wa shurakaa'akum maca ha, yacni meesha ayagoo joogaan oo kale, macnuhu ayadoo shurakadiina joogto arrinkiina go'aamiya. Macnuhu sidaas wey. Ee macnuhu maaha arrinkiina go'aansada, shurakadiina go'aansada, macnuhu saas maaha. Waaya, maxaa kaloo ku bannaan? Aw mansuubin ama ficil, aw mansuubin ama inay ku kor dhigan tahay bificilin yaliiqu bihi, meesha ku habboon. Wataqdiiru fa ajmicuu amrakum, arrinkiina hee go'aansada. Haya, iyagu dhawaaqa, yaa ku dhawaaqa dee. Wajmacuu, wajmacuu waa amrun min jamaca, saa la soco. Jamaca yajmacu ijmac, soo maahayn? Wajmacuu baa dhahaysaa. Wajmacuu kulmiya shurakaa'akum. Shurakaa marka maxay noqotay? Mafcuul bay noqotay lificli macduuf ah, saas uma jeedid. Baabul istithnaa'i weeyaan, istithnihii baabkani baa u yahay. Maa ay ladii midka istathnat ay soo reebto, ilaa ay soo reebto, maca tamaamin dhammaystiran la jirankeed ay soo reebto, yantasibu wuu kordhigmahayaa.
Intaa waa war. Maa ayiladii midka istathnat ay soo reebto ilaa, ilaa baa faacila, ilaa ay soo reebto maca tamaamin dhammaystiran la jirankii ay soo reebto, yaa dee yaa yantasibu wuu kordhigmaa huwa kaasi. Soo ma jeedid? Waaya. Wa bacda nafyin aw ka nafyinna wantukhiba waa la doortay itbaacu maa ayiladii kii raacidii baa la doortay ittasala xiriirmay bacda nafyin nafyi gadaashiis aw ka nafyin ama nafyi wixii la midka ahaa. Asna maxaa la doortay? Itbaac baa la doortay. Waa qaacida oo mas'alada labaad. Wansib kordhig niyahow maa ayiladii kii kordhig inqadaca go'may kordhig. Wa waqaca waxaa ka dhacay ibdaalun bedel baa ka dhacay can fiihi filinqidaaci de. Wa waqaca wuu dhacay ibdaalun bedel baa dhacay fiihi filinqidaaci baa bedel ku dhacay. Yuu ka dhacay? Can Tamiimin, reer Tamiim. Warkii buu ku soo arooriyey shiikhu. Wuxuu ku yidhi maa ayiladii kii istathnad ee soo reebtay ee soo reebto ilaa ilaa ay soo reebto maca tamaamin la jirankii yantasib wuu kordhigmahayaa. Wantukhiba waa la doortay itibaacu maa kii raaciddii baa la doortay ittasala xiriirma huwa isagu xiriirma bacda nafyi nafyi gadaashii aw ka nafyi ama nafyi kii weekaa. Wansib kordhig hebelow ardayow kordhig maa ayiladii kii kordhig inqadaca go'ma wa can Tamiimin waqaca wuu dhacay dheh hee ibdaalun baa dhacay fiihi filinqidaaci buu dhex dhacay can Tamiimin reer Tamiim dhexdoodii. Xukmulmustathnaa biilaa waxaa weeye annasbtan waa socodsiinayaa annasbu weeye. In waqaca hadduu dhaco bacda tamaamilkalaami uu dhaco kalaamkii almuujibi ahaa sawaaun kaana muttasilan aw munqadican ba ahaadee naxwu qaama alqawmi ilaa zaydan wamarartu bilqawmi ilaa zaydan wadarabtu alqawma ilaa zaydan waqaama alqawma ilaa ximaaran wadarabtu alqawma ilaa ximaaran acazakum allah wamarartu bilqawmi ilaa ximaaran. Fa zaydun zayd lehe fii haadihi lmuthila mansuubun cala istinaa'i weeye. Kadaalika ximaarna waa la mid. Wasaxiixu fii madhabi naxwiyiina ana naasiba lahu min qabl hee ana naasiba xaggaan u fiirso yaa kordhigay mustanaha ilaa ka dambeeya. Wuxuu yidhi wasaxiixu min madhabi naxwiyiin ana naasiba waxaa kordhigay lahu mustatnaha maa kan weeye qablahu ka horeeya. Muxuuna ku kordhigay? Biwaasidati ilaa xafijo soo garanmaysaa. Dakhala fi lbeyti asal ahaan beyt waa mafcuul, laakiinse hee tansibu biwaasidati fi ficilka laasimka smaan soo dhigan. Ficilka laasimka maxaa loo qeybiyey? Maxaa loo qeybiyey laasimka? Laazimun yatacaddaa hee bificlin bixarfin iyo laazimun laa yatacaddaa aslan. Haddana qumtu, haddaan loo qumtu mafcuulba ma baahnaba. Marka waa laazim aan marnaba waxa u baahnayn kale. Laazim mafcuul u baahanna muxuu yahay isagu? Waa laasimka mafcuulka ugu gudbaya xarfu jarka. Warkaa ma ku dhacay soo maahan? Xagga marta sanoo kale waaye. Muxuu ku leeyahay? Mustatnaha maxaa kordhigaya? Mustatnaha waxaa kordhigaya waxa ilaa ka horaya isagoo adeegsanaya ilaa adeegsanaya. Macnuhu inta keliya. Warkaa ma ku dhacay? Waaya. Wakhtaara almusanif wuxuuse doortay fii kheyri hada kitaab ku doortay ana naasiba lahu ilaa inay tahay. Wazacama wuxuuna ku dooday shiikhu annahu madhabu Sibaweyh inuu yahay. Wa haadaa macnaa qowlihi. Waxaan ka dhadhansanaysaa buu yidhi warka ah mastathnat ilaa maca tamaamin yantasibu huwa. Maxaase ka dhadhansanaysaa buu ku leeyahay inay ilaa wax kordhigayso, ay yantasibu aladii istathnathu ilaa maca tamaami alkalaami in kaana muujiban, fain waqaca bacda tamaami alkalaami aladii laysa muujib. Masalada wuu dhameeyey. Haddii fain waqaca hadduu dhaco bacda tamaami alkalaami aladii laysa bimuujibin, hadalkii muujibka aan ahayn hadduu dhaco warku, wa huwa almushtamilu cala nafyi aw shibhi weeyaane. Walmuraadu bishibhi waxaa laga wadaa annafyu wanahyu weeye isfaham weeyaane. Fa imaa an yakuuna istinaau muttasil inuu yahay aw munqadica inuu yahay. Walmuraadu muttasil waxaa laga wadaa an yakuuna almustathnaa bacdan bimaa qabl, an yakuuna inuu yahay almustathnaa kan lasoo reebayo bacdan qayb mimaa qablahu ka horeysa inuu yahay. Wa bilmunqadicin waxaa laga wadaa anlaa yakuuna bacdan mimaa qablahu inuusan ahayn. Fain kaana hadduu yahay mutasilan yaa jaaza nasbuhu waa bannaan cala istithnaa'i lagu kordhigayo. Wajaasa waxaa kaloo bannaan itibaacahu in la raacsiiyo limaa qablahu fi licraabi lagu raacsiiyo. Miyaan faahfaahiyaa? Wa huwa almukhtaaru weeyaane. Waalmashhuuru waxa sacaan ah annahu badalu min matbuucihi inuu yahay. Wadalika arrinkaas naxwu qowlika maa qaama axadun ilaa zaydun. Maasuu naafiye maaha zayd waxaa ku banaan lama xaalo ilaa zaydun iyo ilaa zaydan. Walaa yaqum Axadun ilaa zaydun wa ilaa zaydan. Wahal qaama axadun ilaa zaydun hee wa ilaa zaydan. Wamaa aw hee maa darabtu axadan ilaa zaydan walaa tadrib axadan ilaa zaydan. Wahal darabta axadan ilaa zaydan. Fayajuusu fii zayd waxaa kugu bannaan an yakuuna mansuuban cala istinaa'i wa an yakuuna mansuuban cala albadaliyati min axad. Wa hada huwa almukhtaaru weeyaan. Wataquulu waxaa dhahaysa maa marartu biaxadin ilaa maa marartu biaxadin hee ilaa hee ilaa zaydin wa ilaa zaydan. Walaa tamurur biaxadin ilaa zaydin wa ilaa zaydan. Wahal mararta biaxadin ilaa zaydin wa ilaa hee zaydan. Wahaadaa macnaa qowlihi wayuu ku leeyahay wabacda nafyin aw ka nafyin untukhiba itibaacu matasala. Soo ma jeedid? Ay hee ukhtiira waa la doortay, itibaaculistinaai baa la doortay, istinihii almutasila ahaa in waqaca hadduu dhaco bacda nafyin aw shibhi nafyin hadduu dhaco waaya. Wain kaana listinaa hadduu yahay munqadican hadduu yahay tacayana waxaa waajiba annasbu waa waajiba cinda jamhuuri lcarabi. Fataquul waxaa dhahaysaa maa qaama alqawmu hee ilaa ximaaran, ximaar qowmka kuma jirin dee. Walaa yajuusu litibaacu ma bannaana. Waajaasahu Banuu Tamiim baa bannaysay oo maxay tidhi Banuu Tamiim? Fataquulu maa qaama alqawmu ilaa ximaarun bay yidhaahdeen. Wamaa darabtu alqawma hee ilaa ximaaran wamaa marartu bilqawmi ilaa ximaaran. Yaa kariim. Wahaadaa arrinkaas huwa almuraadu biqowlihi weey. Wansib man qadaca ay insibi kordhig al istithnaa'a ku kordhig isnihi almunqadaca ee go'naa idaa waqaca hadduu dhaco bacda nafyin aw shibhin cinda gayri bani tamiimin. Wa amaa Banu Tamiimiya fayujiizuuna itibaacahu iyagu baneenahayaan weey. Fa macna albeytayni ana aladii midka istathnaa biilaa istuniya biilaa lagu soo reebay yantasibu wuu kordhigmahayaa in kaana alkalaamu muujiban hadduu yahay wawaqaca bacda tamaamihi wawaqaca uu dhaca bacda tamaamihi wawaqaca uu dhaco mustanihiina bacda tamaamihi markuu warku dhammaystirmo. Waqad nabaha calaa hada taqyiid qaydkaa waxaa baraarujiyey bidikrihi inuu sheegay xukma nafyi bacda daalik, nafyi xukunkii inuu sheegay, yacni shardiga ah tamaam in shardiga ah mustathnaa minhu inuu joogo, shardigaa waxaa laga dhansanayaa nafyiga inuu xukmi nafyi bacda daalika, nafyi xukunka ah diidmada ee asaga ka dambaysa. Wa idlaaqu kalaamihi yadullu calaa annahu yantasibu sawaa'un kaana muttasilan aw munqatican. Wain kaana hayra muujib, warka soo uruuriyo, wain kaana hayra muujibin hadduu yahay wa huwa aladii kii weye fiihi nafyun aw shibhu nafyine untuqiba waxaa la doortay ay ikhtiira weeyaane itibaacu matasala kan hee itibaacu matasala kan xiriir itibaacu maa ay aladii kii raacidii itasala xiriirma inuu raaci karo asagu. Wawajaba waxaa waajibay nasbu man qataca cinda hayri bani tamiim. Wa amaa Banu Tamiim miyaa fa yujiizuuna itbaaca almunqatic. Markaas war dhan baa mafaahfaahin buu rabaa. Maxaa loo qiimsanihii ilaa afar xaalo waay. Taam muujab ayadu ama munqatic ha ahaato ama muttasil waa mafsuub. Taam hayru muujab, hayru muujab muxuu ku noqon karaa? Nafyin aw istifhaamin aw nahyin. Inta hadduu mid ka mida ku noqdo waa la kala qaybinaya, ma muttasil mise waa munqatic. Hadduu muttasil yahay yurajaxu litibaacu, hadduu yurajaxu litibaacu. Hadduu yahay ii sheeg munqatic hadduu yahayna yajibu linqiaac, yajibu annasbu cinda aljamhuuri wayajuusu annasbu cinda bani tamiim. Reer Bani Tamiim weli waxay wataan ayago hee itbaacna waa la ogolyahay bay leeyihin ximaarkii. Fahamta soo maaha? Intaas buu ku haddii uu yahay mufaraq uu keeni doonaa mufaraqin. Wagayru nasbi saabiqin fi nafyi qad yaatii walaakin nasbuhu ikhtaar in warada. Mas'alo cusub wey tani hooy. Wuxuu ku yidhi wagayru nasbi saabiqin waaya wagayru nasbi saabiqin mid hormaray kordhignimadii keyrkeed fi nafyi ku hormaray qad ya'tii inuu yimaado ayaa dhacda, walaakin hase yeeshee nasbuhu kordhignimadiisa ayaa walaakin hase yeeshee nasbuhu ikhtar dooro, cafwan, nasbuhu kordhignimadiisa ikhtar dooro in waradada soo aroorto.
Wax kale maaha, beedkan wuxuu ku leeyahay keliya mustatnihiisu garamaysaan baa hormaray, macnuhu waa intaa keliya. Qaama alqawmu ilaa Axmed, soo maahayn? Axmedkii baa hormaray. Qaama ilaa Axmeda alqawmu oo kale noqoto. Axkaamta imaanaysa maxay tahay marka? Intaa inuu ku dhugu rabaa, waa fahamta soo maa? Wuxuu yidhi wagayru nasbi saabiqin, mid hormaray waa mustatnihii dee yaah. Wagayru nasbi saabiqin, mid hormaray, yacni wagayru nasbi saabiqin fi lmustathnaa la dhihi kartaa. Wagayru nasbi saabiqin, mid hormaray kordhignimadii keyrkeed. Keyrkeed maxaa ka soo baxaya markaa? Yacni mid hormaray in la kordhigo keyrkeed. Keyrkeed maxaa ka soo baxaya? Inaan la kordhigin dee. Maxaa ka soo baxaya marka? In la godo. Kii hormaray in la godo wey macnuhu. Hee, qad ya'tii inuu warkaas yimaadaa dhici karta, laakiin hase yeeshee nasbuhu in la kordhigo ee ikhtar dooro in warada, haddii hawshaas soo aroorto, soo urur. Iyaa taqadama, hadduu hormaro almustathnaa cala almustathnaa minhu, hadduu ka hormaro waa la kala gurayaa. Fa imaa miya an yakuuna alkalaamu muujiban inuu ahaa, muujib soo garamaysid, qaama alqawmu ilaa Zaydan inuu ahaa, aw hayru muujib inuu ahaa, maa qaama alqawmu ilaa Zaydun ilaa Zaydan. Fa in kaana muujiban hadduu ahaa, wajaba nasbu lmustathnaa, naxw qaama ilaa Zaydan ilqawmu. Wain kaana hayra muujibin falmukhtaaru nasbuhu, fataqulu maa qaama ilaa Zaydan ilqawmu min qowluhu. Yaa kariim yaa latiif, masalada fahan, ha seexan. Maxaa seexanaysaa? Murda meesha taalba. Maxaa magaciisa kan kitaab? Maxaa magaciisa? Alfiya waa ishaysaanay, dhegeyso, masalada fahan. Waxaan hormaray yuu ahaa baa leedahay, qoladee ahaa? Ma qoladii muujabka ahaa mise qoladii hayr muujabka ahayd? Maxaa tidhahdeen? Hadduu qoladii muujab ahaa, asagu markii hore muxuuba ahaaba horta? Asagu nas buu ahaa, sooma ahayn? Hadduu hormaray iyo hadduu hormaray labaduba isugu mid, nasbadiisa xagga naga dhig. Kan hawshu ka taagantaa waa kee? Khayru muujabkii. Markuu bannaankaaga dambe taagnaa maxaa ugu bannaanaa? Laba xaalo: alitbaacu wanasbu, sooma ahayn? Ayib, asaga marka beedku wuxuu ka hadlaya waa asaga. Kan muujibka lagaba hadli maya asago. Kan muujibka asagoo ama ha hormaro ama gadaal ha mare, labada jeerba hee waa annasbu. Kii marka khayru muujibka nafyigu la socday hadduu hormaro, ibdaalkii iyo itbaacii miyaan ku wadaynaa weli mise nas baanu waajibinaynaa? Xaggaasa laga hadlayaa beeshin beedka saa u faham marka. Wagayru nasbi saabiqin, mid hormaray fi nafyi, nafyinimo dhexdeed mid hormaray hee kordhig la kordhiga keyrkeed. Keyrkeed maxaa soo gelaya marka? In la itbaaciyo dee. Itbaacaasi qad ya'tii inuu yimaadaa dhici karta dee. Xagga maxaa ka fahamta marka? Qool ah inuu jiro kii khayru muujabka ahaa haddii la hormariyo waxaa dhici karta itbaaci in loo sii wado. Markaa faham waaya. Wa minhu qowluhu baa ka mida: famaa liya ilaa aala Axmeda shiicatun wamaa liya ilaa madhab alxaqi. Famaa liya ima sugnaa ilaa aala Axmeda, aalu Axmed mooyaane, shiicatun cidaan u gargaaro ima sugnaan aalu Axmed mooyaane. Wamaa liya ima sugnaan ilaa madhab alxaqi, madhabkii xaqa mooyaane, madhaban wax kaloo madhaba ii sugnaadeen male. Asalku muxuu ahaa? Famaa liya shiicatun ilaa aala Axmeda. Markaa baa ku dhacay soomaan? Famaa liya shiicatun ilaa aala Axmeda, aala baa la dhahayaa, nafyi baa ku jira soomaan? Yaah, markiu soo hormaray muxuu qaatay? Almukhtaaru nasbuhu, waa la goday, soo ma jeedid? Famaa liya shiicatun ilaa aalu Axmeda, aalu baa la dhihi karaa. Maxaa kaloo la dhihi karaa? Famaa liya shiicatun ilaa aala. Laakiinse aal markay soo hormartay, almukhtaaru annas waa soo baxday. Madhabkiina waa la mid. Waqad ruwiya rafcuhu, godaalna waa lagu soo wariyey. Fataquul maxaa dhahaysaa? Maa qaama ilaa Zaydun ilqawmu. Qaala Sibe wuxuu yidhi: xadathanii Yuunusu baa ii warmay anna qooman baa yuwathiqu dheh, yuwathiqu ku caddeynaya bicuruubatihim, yuuthaqu dhahaa, yuuthaqu haa, anna qowman qolo ayaa yuuthaqu waxaa lagu hubiyaa bicarabiyatihim, carabnimadooda, yaquuluuna inay dhahayaan: maa liya ilaa akhuuka naasirun.
Wa acrabu thaani badalan min alawali cala alqalbi lihada sabab. Qolaa waxaa laga soo wariyey buu yidhi inay dhahaan maali ima sugnaanin. Asalku muxuu ahaa? Naasirun ilaa akhaaka wa ilaa akhuuka, soo maahayn? Ayagoo soo hormariyay haddana way godeen. Maaliya ilaa akhuuka naasirun. Maxay ku ciraabeen baa layidhi? Wa acrabu thaani naasirtii marka maxay ku ciraabeen? Bedelan min alawali bay ku ciraabeen. Waaya, maxaa dhacay? Cala alqalbi inay rogantay lihaada sababi, inay isdaba mareen darteed ayay. Marka hore miyaa bedel lagu ahaa? Markaan ilaa naasirun ilaa akhuuka, akhuuka bedelu min naasir, naasir akhuuka marka hormartay bedelkii ayadaa waxa laga soo bedelanaya hadda buu ku leeyahay. Marka maxay noqonaysaa? Naasirun bedelu min akhuuka. Waaye, wa minhu qowlu shaaciri baa la mid ah: fa inahum yarjuuna minhu shafaacatan in lam yakun ila nabiyuuna shaaficu. Fa inahum iyagu yarjuuna waxay ka rajeynayaan minhu nebiga shafaacatan bay ka rajeynayaan weeye. Idaa lam yakun markaysan jirin dheh ila nebiyuuna nebiyuunta mooyaane shaaficun wax shafaaco qaataba haddaan markaan la helin aakhira buu leeyahay. Markii la waayo cid wax shafaaco qaada, Nebi Maxamed bay shafaaco soo doonanayaan. Marka waa fahamsan soomaa? Fa inahum iyagu yarjuuna waxay rajeynayaan minhu min annabiyi waxay ka rajeynayaan shafaacatan bay ka rajeynahayaan. Goorma? Idaa waqtiga lam yakun lam yujad haddaan la helinba dheh shaaficun wax shafeeco qaada ila nebiyuuna mooyaane. Warkaama ku dhacay? Fa macna albeyt waxa weye annahu qad warada fi lmustathna asaabiqi hayru nasb baa kusoo arooray, wa huwa rafcu weeyaane. Wadalika ida kaana alkalaamu hayra muujib naxwu maa qaama ila laakina almukhtaara nasbuhu. Wa culima min takhsiisi wuruudi gayri nasbi nafyi waxaa laga fahmay ana almuujiba yatacayanu fiihi nasbu naxwu qaama ilaa zaydan ilqawmu. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Waay, wa in yufaraq saabiqun ilaa limaa bacd. 10-ka geynaa saaka, 10 baa dhammaystirana saa oo la socda, saaka loo kala kicimaye. Wain yufaraq haddii la faaruqiyo. Hadda wuxuu ka hadlayaa almustathna almufraq, kii faaruq ah mustathnaa minhu kuu maqnaa buu ka sheekeyn doonaa. Wain yufaraq haddii la faaruqiyo saabiqun caamilun caamil saabiqun hormaray haddii la faarujiyo ilaa ka hormaray limaa bacdahu limaa ay ladii kii laga faarujiye bacdu ka dambeeyey, yakun wuu ahaanayaa assaabiqu kii hormaray kamaa low cudima sidii in la waayay ilaa in la waayo cudima la waayo kala noqonayaa wey. Wa in yufaraq, masalada qabo, wa in yufaraq haddii la faarujiyo, maxaa la faarujinayaa? Saabiqun caamil hormaray haddii la faarujiyo ilaa ka hormaray, ilaa waa mafcuul, saabiq bay mafcuulta, ilaa ka hormaray haddii la faarujiyo, maxaa laga faarujiye? Limaa ayiladii kiibaa laga faaruujiyey bacdu asagay ka dambeeyey oo mustanaa minhugii baa laga faaruujiyey, meesha laga saaray. Yakun wuu noqonayaa huwa saabiqii, caamilkii saabiqaha wuxuu noqonayaa hee kamaa low, kaaf waa xarfujarmadan waa zaa'id, kamaa low cudima, cudima soo hormarso, kamaa low cudima sidii in la waayey ilaa in la waayo cudima la waayey. Yani cudimadaa hore keeni maysa meesha, cudimadaa hore waa mufasir, waxaa ka maqan mufasar, ficil mufasara meesha ku jira, cudimaa keenaysaa meesha. Marka ilaadaas waa qusida lafduhaa, waa naa'ibu faacil mabniyu cala naa'ibu faacil waaye, mabniyu cala dam oo ma garanaysaa. Waxay naa'ibu faacil u tahay ficil maxduuf oo mufasar ah oo cudima ah. Warkaa waa ku dhacay soo maa? Waay, warkaasaa oo la soco. Marka waa in yufaraq haddii la faarujiyo, maxaa la faarujinayaa? Tusaale, maa qaama, qaamaa la faarujiye. Qaamadu maxay tahay? Saabiqun waa mid ka hormartay. Yee ka hormartay? Ilaa bay ka horeyso, kama horeyso ilaa. Maxaa laga faaruujiyey? Limaa bacdu, limaa ay ladii kiibaa laga faaruujiyey bacdu ka dambeyn jiray iyada. Oo maxaa ka dambeyn jiray? Maxaa ka dambeyn jiray? Mustanaa minhu baa ka dambeyn jiray soomaan? Mustanaa minhu la faaruujiyey. Yakun wuu noqonayaa huwa saabiqa qaama wuxuu noqonayaa kamaa sidii buu noqonayaa hee kamaa low cudima ilaa in la waayo kaluu noqonayaa dee. Yani ilaa in la waayo maxaa ka soo baxaya? Yani ilaa maxaa ka dambeeya? Asagaa ku shaqa tegaya. Macnuhu intaas. Idaa tafaraqa saabiqun hadduu usoo banbaxo saabiqu ilaa limaa bacda usoo banbaxo, ay lam yashtaqil bimaa yadlubuhu, Kaana alismu alwaaqicu bacda ilaa wuxuu noqonayaa mucraban buu noqonayaa biciraabi maa lagu ciraabayo yaqtadiihu uu keensado maa qabla ilaa waxa ka horeeya qabla duquulihaa intaysan gelin ka hor. Naxwu dalika naxwu qowlika maa qaama ilaa zaydun wamaa darabtu ilaa zaydan wamaa marartu ilaa bizaydin, fazaydun faacilu mafcuulun biqaama wazaydun mafcuul mansuubun bidarabtu wabizaydin mutacalliqun bimarartu, kamaa low lam takarar ilaa oo kale weeye, kamaa low lam tudkar ilaa weeye. Waxay ka dhigantaha sidii ilaa inaanba. Wahada huwa alistithnaau almufaraqu weeye, walaa yaqacu fii kalaamin muujabin, falaa taqulu darabtu ilaa zaydan. Shardi kale kugu dara wuxuu ku yidhi maba dhacoba kalaam muujaba ma dhaco, waa inuu nafyi la socdaa sideedaba. Wa alqi tuur, beedkaan ku joojinaynaay. Wa alqi tuur, halkan wuxuu gelayaa mas'alo cusub aan kugu cusub adiga. Maxay tahay masaladan? Waa mas'alo ah ilaa baa soo laalaabatay. Maxayna ilaa afar siyaad u soo laalaaban kartaa? Sida koowaad way tani. Ilaa hadda waxay soo laalaabanaysaa litawkiidi. Ilaa haddii litawkiid usoo laalaabato, maxaa xukun nooca talow? Waa tan waa la soo celceliyo, lam tu'athir fii maa dakhalat calayhi shayun, meeshii ay gashay wax saameyn oo ay ku yeelanaysa haba yaraatee ma jidho. Walam tufid, mana ay faa'iidaynayso hayra tawkiidi uulaa, tan hore ina adkaysa mooyaane shaqo kale hee. Wahadaa macnaa ilqaa'uha, ilqaaga la sheegi macnu waa intaas, macnaa ilqaa'iha. Wadaalika fi lbedeli walcadfi weeye. Markanoo kale markay ilqaaga tahay ilaadu waxaa ka dambeeya ama bedel buu noqonayaa wax ka horeeya, ama muxuu noqonayaa cadaf. Saa u soco. Naxwu maa marartu biaxadin ilaa zaydin ilaa akhiika. Tan maxay tahay hadda? Ilaa zaydin, maa marartu biaxadin ilaa zaydin. Hadisadii ciraaba bedelun min axadin dee, soo maa? Ayib, ilaa ka dambaysa mulqaat, akhiika bedelun min zaydin baa dhahaysa, soo ma jeedid? Iyo bedelun min zayd. Falam tu'athir fiihi ilaa shay-an, waxba ma keenin. Ay lam tufid fii istithnaa'in mustaqilin, istina cusub maysan keenin macnuhu. Meesha la sheegay shaqa cusub maqal, maxaa laga wadaa? Istinihii ilaada hore waxba kuma darin wey macnuhu. Wakaannaka qulta, waa adoo yidhi oo kale, maa marartu biaxadin ilaa zaydin akhiika, saasay ka dhiganta. Wa mithlu waxaa la mid ah laa tamrur bihim ila alfataa ila alcalaa. Walaslu wuxuu ahaa laa tamrur bihim ila alfataa alcalaa ee sharafta badan. Falcalaa badelu min alfataa weeye. Alcalaa kan sharafta le baa dhahaysa marka, kan sharafta le saas oo macnaynaysa marka magac ahaan bay u dhiganta. Wa kurad ilaa baa lasoo celceliyay tawkiidan. Wa mithaalu cadfi waxa weeye qaama alqawmu ilaa zaydan wa ilaa camran, walaslu wuxuu ahaa ilaa zaydan wa camran, uma kurad ilaa bitawkiidan. Wa min qowlu shaaciri hal iddahru, zamanku maba yahayba, ilaa leylatun mooyaane iyo wa nahaaruhaa mooyaane iyo wa ilaa tuluucu shamsi uma khiyaaruhaa iyo maqnaanshaheeda. Khiyaaru ay khiyaabuhaa wey, zamanka la sheegaya intaa. Hal iddahru ilaa leylatun wa nahaaruhaa wa ilaa tuluucu shams uma khiyaaruhaa. Walaslu wuxuu ahaa wa tuluucu shamsi wa kurad hee ilaa tawkiidan. Asalku muxuu ahaa? Hal iddahru ilaa leylatun wa nahaaruhaa wa tuluucu shamsi uma khiyaaruhaa, saas weeye asalku. Waqad ijtamaca tikraaruhaa fi lbadeli walcadfi fi qowlihi. Labadiiba waxa lagu keenay beedkan fiiri: maa laka min shaykhika ilaa camaluh ilaa rasiimuhu wa ilaa ramluh. Maa laka kuma sugnaanin min shaykhika, sheekh midiin qorayaa yaah. Maa laka kuma sugnaanin min shaykhika, shanjigana cid u qoraya dhici karta. Maa laka kuma sugnaanin min sheekhika, sheekhaaga, yacni odayga, qofka odayga kuu noqda oo dee odaynimada odayka noqdaahay kuuma sugnaanin oo wax kale kuu qaban mayo weeye, ilaa camaluhu, camalkiisi mooyaane. Kow, ilaa rasiimuhu, aayar socodkiisa mooyaane, wa ilaa ramluhu, iyo degdegiisa mooyaane. Qof odaya maxaa kaaga haraya wey macnuhu? Qof odaya muxuu kuu tarayaa? Wuxuu kuu tarayaa keliya camalkii hore usoo sameeyey iyo inuu xoogaa hee iyo inuu marna xoogaa ordo oo yani soo ruucliyo soo gaaro, marna hee marna uu gaabis ka noqdo. Marka sheekha shanjigana waa lagu buuxiyaa baa leeyahy. Shanjiga ay jamalu ka weyn markaa awrkaaga. Maalaka kuma sugnaanin min shanjiga awrkaaga ilaa camaluhu, wuxuu kuu shaqeeya mooyaane. Awrkaaga wax inuu intuu kuu shaqeeyaa ku leedahay. Ilaa rasiimuhu, socodkiisa yar baa ku leedahay wuxuu kuu jaro.
Iyo wa ilaa ramluhu, socodkiisa degdega wuxuu ku rasiim iyo ramlu waa socod, yani qeyb socodka ka mida wey. Wal aslu wuxuu ahaa ilaa camaluhu rasiimuhu wa ramluhu. Soo ururi marka, maa laka min shaykhika hee ilaa camaluhu. Marka camaluhu xagee laga deliishanayaa? Ilaa rasiimuhu, ilaada rasiim ku jira waa mulqaad. Haye, rasiimuhu bedelu min camal, kow soo maahan? Wa ilaa alwaawu xarfu cadaf, ilaana waa mulqaad, wa ramluhuna macduufun calaa rasiim, soo ma jeedid? Walaslu wuxuu ahaa ilaa camaluhu warasiimuhu waramluhu, farasiimuhu badelu min camalihi waramluhu macduufun calaa rasiimi, wakurad ilaa fiihima litawkiid weeyaan. Hada billahi towfiiq, sala allahu wasalam calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمام.